بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ama taxanihii aan ugu magac darnay Taariikh iyo Tahriib. Waxay noo soo joogtaa 1992-kii bishii Janawari, anoo kasoo degay airportka magaalada Dimishiq habeennimo, oo isla habeenkiiba seexday meesha loo yaqaan Marjah oo bartamaha magaalada Dimishiq ku taal, halkaasoo agteeda uu ku aasan yahay oon subaxii ogaan doono Nabiyullaahi Yaxya calayhi assalaam, sida la sheegay, oo aan Qaahiro uga imid. Yacni tigidkii horean watay oo transitkan hore ula soo gudbay, iyo nimankii dhallinyarada ahaa oon Qaahiro isku baranay, taariikhdoodii aan fahmay, xaaladoodii, oo iyagu markii hore ila noolaa laakiin markii dambe iga dhuntay. Waxaan xasuustay xataa gabaygii ninkii Soomaaliga uu oran jiray, ninka uunina burunjiga iga cuno ii bariidinayey ee wax walba wax kale aan ii tarayn beerka ka ogsooni. Yani niman wax kale u imaaneyn bay ahaa inay cunto cunaan keliya. Markii ay ogaadeen xaaladaydu inay ciriiri gashana way kala dhunteen. Waxaa la yidhaahdaa saaxiib maaha kaasoo kale. Weliba iga dhuuman jireen waagii dambe, oo markay ogaadeen ayaan inaan sii joogoon weli xaragoonayo waxba iga qasneen bayba yaabeenba. Waana intii ninka odayga aan la noolaa, waddadaas weli ma iloobin, waana u abaalgudayaa gooray ahaataba haddaan kari karo. Haddii aana odayga hadduu dhinto xataa wiilashiis inaan arkaan jeclaa mustaqbalka. 10 shaaric Tiiba, waddada Tiiba la yihahdo, 10, nambarka 10 baan iyo kaga taalay xaafadda Muhandisiin ha. Marka waxaan soo gudbaynaa Dimashq. Dimashq waxaa degan saan hore u sheegay walaashay baa degan, laba gabdhood oo walaalahay, mid adeerkii baa dhalay, Khadiijo Maxamed Caanood, iyo walaashay iyadoo Qadra oo caadi u degan. Waagu markuu baryey, anoo ilaa 7 ama $7 meelaha haysta, waagu ii baryey, meelihii baan ka qurquraacday, Merjeh baan ka quraacday. Waxaan watay magaca xaafadda Soomaalidu u badan tahay oo la yidhaahdo Masaakin Berze. Meeshii baan waxaan u raacay basas aada, dadkaan weydiiyey Carabta Masaakin Berze, baabuurka laga tilmaamay, waa raacay. Markaan tegey baan arkay dhowr Soomaaliya carada marmareysa, waan salaamay. Waxaan iri marka ID-gii baan la soo baxay, qoladaas igu raadiya. Gabadhii aan weydiiyey qudheedaaba tiri aniga qoladaas ah, yaa raadinaysaa? Hebel iyo hebel, dadkii aan rabay baan sii sheegay. Marka yani iyadu waxay ahayd, gabadhu waxay ahayd qabaa'il kale oo aan reer diiniga ahayn, Muslim Reexaanka ah. Kuwii kale ii tilmaantay, meeshii baan imid, iyagii baan nin reer Kooshina iyo meel fadhiyaan ugu imid, waa issalaamnay. Nin waa isweji garanayna, Xamar baan ku arki jiray, waa reer Kooshin diini, iyo qolo kale ayagoon reer abtiga iyo reer Siyaada. Waa sheekeysanay, waa soo quraacdaan, waa mahadsantihiin, quraac bay dabacana isiiyaan. Marka waxaa la yidhi dadkaa raadinayso waxay degan yihiin Cabdi Cali Magan, waa gabadha walaasha ee ninka qabay, iyo xaafadda safiirku degan yahay oo safaaraduhu degan yihiin oo la yidhaahdo Masda Jabal. Marka iska joog maanta, beritoole iska aad. Maya, isla maantaba inaan xagga aadaan rabaa si aan usoo waayahay baa la yiri. Qof baa la igu daray, xaafaddii kale aan soo aaday Masda Jabal. Aduu masaajid weyna lai tilmaamay agtay deganaayeen. Kadib isla markiiba gurigii waa helay, gabdhihii waa issalaanay, qolkayga waa lay dejiyey. Inaan sii socdo safar ayaan sheegay. Marka maasha Allah, soo dhawow baa la yiri. Diyaar garow cusub baan bilaabay marka hadda iyo Dimashq. Dimashq waa caasimadii dowladda Umawiyiinta, taariikh hore weyn bay leedahay. Waxaana la sheegaa magaalo magaalowda adduunkeena iyada ugu horeysay. Dad kale mu'arikhiinan waxay yihahdaan maya, waxaa ugu horeysay magaalada Sanca ee Yemen. Dimashq waa halka uu kusoo degi doono Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam akhiri zamaanka, sida nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa. Dimashq waa magaalo saa qadiim u ah, laakiin waxaa haysta niman Shiica nooca loo yaqaano Calawiyiinta. Madaxweynuhu markaa wuxuu ahaa nin shuuciya oo haddana shiica. Shuuci dhinac buu ka yahay, waa mulxid. Shiicana ku abtirsado awoyaashihii kasoo horjeedaan Nusayriyiinta kuwa la yiraahdo, waa Xaafid Al Asad, wiilka hadda jooga aabihii wey. Hadda Bashaar Al Asad baa haysta. Aabihii waxaa la ohan jiray Xaafid Al Asad.
Magaalo dhan oo dad suniyiina ay lahaayeen deganaayeen buu 82-dii dhulka ku daray oo xero military u bedelay. Hal toddobaad baa madaafiic lagu garaacayay magaaladii Xamaa. Waxaa la yidhaha dad yar baa ka baxay, nolol uga baxayba. Ma'saatulxamaa kutub la yirahda laga qoray, hadda ka hor aan ka akhriyey. 82-kii bishii Febraayo ayaa aada loo xasuuqay. Nin aada u xun buu ahaa marka, dictator oo adag. Waxayna anagu dictator lama dhaho Soomaaliya marka loo fiiriyo Carabta dictatoradooda, wuxuu isaga ekaanaya kan Soomaaligu kaaba qabiil. Maxaa yeelay meeshaas waxaa arkaysaa ummad dhan oon waxba laga reebin iyo qofkii dowladdu qabsatoon dib loo arag. Wixii waa wada dictator, wada calmaaniyiin, waa wada shuuci, laa kala daran yihiin. Ninka Suuriya jooga aad buu u daraa marka, maadaama qabiil yar uu ka dhashay oo la oran jiray Calawiyiinta, waa dad 10% miyay ka yihiin Suuriya, qabiil ahaanba maahan, caqiide ahaan. Faransiiskii baana waddanka gacanta u geliyey oo suniyiintiiyo 70% ka badan baa laga ilaalinaya. Waxaa kaloo degan Kiristaan, waxaa degan kuwo la yidhaha Yaziidiyiin, shayaadiinta caabuda, iyo kuwo Kurdi ah. Suuriya waxyaabihii aan ku arkay oon la yaabay waxaa ka mid ahayd masaajid baa laga adimay, waa la aqimay anoo ag maraya. Annaguna maxaa naqaanaa? Masaajidna laga aqimo, la adimo, waa iska galnaa, waa iska tukanaa. Wax kala diin iyo wax kale caqiidaa maana arki jirin Soomaali haddaan nahay. Waagii dambaan ogaanay in suufiyadu baadi yihiin oo dad badan ay ogaadeen, ku baraarugeen. Ninkii salaadiisa ka ilaalsada dee nasiib buu leeyahay, waa ahlu shirki leeyahay. Laakiin sida dhaqankeenu ahaa waxaa weeye haddii la adimo, la aqimo, waa ku leexan jiray. Dee intaana waxba iska fiirin bay ahayd, horaan u sheegay, weli cudurkii irjaagaan haye, qofkii ashahataba iska muslim baan dhihi jirin. Alxamdulilah, ilahi waana kala baray ummaddii. Markan masaajidkii baan ku leexday, ilaa waa Nusayriyiin, wax waa Calawiyiin. Nin baa aqimay, dadkii waa iska taagtaagan yihiin, anna safkii baan soo galay. Markuu salaada xirtaan xabadka gacmaha saartay, nimankanu gacmahaba kor uma qaadin, kulligood indhehay igu gubayaan. Maqribkii weeye, faatixadii buu akhriyey, aamiin baan iri keligey. Kaasaa war meeshaad soo gasho waa maxay? Weligeyna shiica ma arag oo wax xoogaa aan is inkirno. Suufi baan arki jiray xadradiisa iyo khuraafaadkiisa, laakiin shiica si kale u tukanaysa maan arag oo shiica way oon maqli jirno un. Markii salaadii la gaaray, atixiyaadkii baan farta taagay, haddana ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Mid ugu dhawaabaa farta intay qabto saas ii marooji, fartii aan taagu ku dhegay inuu iga jabiyo kusde, fartii aan ka dhibsaday. Haddaanan salaad ku jirin cunahan ku dhufan lahaa, laakiin waxaan is iri ninkan hadduu mar dambe gacanta kula soo aado, halkaa curcurkaan raba looto inaa uga dhufto. Waa iska celinaya, ilaa ninkan waa idii fartana waa i xanuujiyey, inay jabtay ku dhowaatay. Ilaan fartaan la taagayo oo ashhadu la leeyahay caybay u yaqaanaanba, inaad aflagaadeynayso diintii iyo Ilaahay bay u haystaanba oo inaga nagu ceebeynayaan. Salaadii baan ka baxnay. Salaad weliba waxay akrinayeen aan garan waaye oo aydu ku hayaano, ninka xataa imaamka faatixada ma wax kaloo akhri waa garan waaye. Shiicadu dhagxaan bay hortooda dhigtaan baa la oran jiray, dhagaxna ma arag. Dhagax itnaa cashariyada isticmaasha kuwan waa Nusayriyiin, waa niman rumaysan adduunkaba Cali baa abuuray. Subxaana Allah, gadaal baan ka baran doonaa waxaan. Calina markuu adduun Ilaahay laba magac buu leeyahay dheheen, Allah iyo Cali. Subxaana malik alquduus, subxaana Allah. Dabeedna wuxuu soo diray Cali baa Nebi Maxamed soo diray, rasuul ahaan usoo dirayba. Nebi Maxamedna Salmaan Faarisi buu sii wakiishay. Camas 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 bay ku tasbiixsanayaan oo laga wado caynku waa Cali, miimkuna waa Moxamed, siinkuna waa Salmaan. Been abuurka intaa laga mara Nusayriin baa la dhaha, Maxamed ibnu Nusayr in la yihahda raaceen. Ayagu Calawiyiin bay isu yaqaanaan, laakiin Ahlusunna Waljamaca kutubtooda waxay u yaqaanaan Nusayriin. Kufaar buu ku tilmaamaa Ibnu Taymiya, dadka ugu xun iyaga iyo duruusda, iyo oo duruusna waddanka waxbay uga nool yihiin, inkastay Lubnaan u badan yihiin. Waxba yaana war idinku daaline, nimanka sheekadooda un baan maqli jire. Mar alla markii salaada laga baxay saas intaan istaagaan saas safka ugu soo jeestan fiiriye.
Mid geeskaa fadhiya, yaa walad rox rox hunaak rox, yani bax waaye, wiilyo naga dhex bax buu yidhi. Markaasaa man antum alastum muslimiin, soo muslimiin ma tihiin? Maxaa adinka bax ma dhahaysa? Weli ma fahamsan waxaan waxay yihiin. Ninka farta igu dhegay keligiisaan moodaya inuu dambiile yahay. Marka nin odaya gadaal ka soo istaagay, wuu arkay inaan ka baxsanahay khadka oo dadka yaqaana iyaga kuma jiro, ajnabina aan ahay. Min ayn anta? Xaggee ka timid buu yiri. Min asomaal. Asamicta calawiya qad? Calawiyiin weligaa ma maqashay buu yiri. Markaasaa maya. Gacantuu isoo qabtay ilaa albaabkii i waday. Albaabka markuu i keenay, maanta kadib halkan haddaad salaad usoo aado aday kuu taala, yaa weylek. Anoo yaaban baan baxay. Ninkaan waaba iga celiya, waxaa laga yaabaa inay tumi lahaayeenba. Tartiib buu iisoo wada, asagaa aamusiyey oo isxanaajinaya. Calawi waxa la yidhahdaan sii baaray oo markii dambe waxay noqotay masaajidkii laga aqimo war waayo inaan yaa waaye, ilaa wixii waa kufaar weeye shahaadanaya, haddana waa mushrikiin tukanaya. Ninkii dhulkaa maray wuu garan lahaa masalatu atawaquf watabayun maanta inay sharci tahay, laakiin waxaa la yidhi jiir haan ku weynaaday waxba ma oga. Jiirku markuu haan ku weynaado adduunka o dhan haantaasuu moodaya. Haddaad carada martood Baqdaad tagto, Dimashq tagto, Qaahiro tagto, ad aragto Qaahiro waxaan ku aragnay niman kristaan oo khamiis wata oo Taariq bale, Taariq, assalaamu calaykum buu ku dhihi. Yaa akhi min ayn ant? Muslimun anta buu mid igu yiri. Ma muslim baad? Markaasaan nacam. Wa anta lasta muslim? Nacam, ana akhuuka masiixiy kula, anigu walaalkaa kiristaana ahay buu yiri. Khamiis weyn oo gaduudan buu wataa, waxaa dusha u saaran koofi weyn oo koofidii Azhar oo kale ah. Taariq miyaa la yidhaahdaa? Magacyadiis noocaasay la baxaan. Waa nin carabi carabi ku hadlaya, alxamdu lilaahi buu dhihi, bismi illaahi buu dhihi. Annaguna haddaan kaas aragno muslim baan iska dhihin, Soomaali baan nahay. Carabuna af carabi ku hadlaya noo fiiro, khamiis wata. Lubnaan sidoo kale kiristaan baa ka buuxa, carabi ku hadlaya, caraba labiskiina wata. Waa in la fahmo diintu inaana ahayn shicaar nin mare uu nin qaatay ma aha. Diintu waa caqiido. Yaa muslima yaa gaala maanta waxaa lagu kala saaraa muuqaal ma aha. Khamiis buu wataa, waa tukanaya. Shiica waa tukane, khamiisay wadataa. Calawiyiin waa tukanayaan, khamiis bay wataan. Calmaaniyiinta waa tukadaan, ilahay kitaabkiisana wax laga soo guuray u yaqaanaan. Ninkii yidhaahda marka salaadan fiirsana, shacaa'iran fiirsana, kulligood waa inuu walaalaystay noqonay marka. Laakiin saan hore u sheegay, jiir haan ku weynaada waxba lagama dhaadhicin karo. Dimashq waxay i bartay inaan iska fiiriyo cidda islaamka ay aan ahayn. La kristan baa jooga Dimashq, waxaa kaloo jooga calawiyiintan oo nusayriyiintii oo kufaara, duruus baa joogta niman la yidhaahdo, suufiyadii baa joogo nooc googo-ay oo nin Buutiyi la yidhaahdo oo amiir u ahaa. Buuti hadda ayaan dhaweyto meesha ku baktiyey, suufigii weynaa ee ashcariga ahaa aada u dhibsan jiray tawxiidka oo isagoo Bashaar Al Asad la jira dhintay. Buutiya ayaga waxay u yaqaanaan halyey suufiyadu, isaga iyo Aljafari midka hadda noole yamaniga, Xabiib Aljafari baa la yidhaahdaa oo aada loo waweynayo. Waa ninka yidhi awliyadu waxay awood u leedahay inay ilmo caloosha ku abuurto, ayuu meel banaana ka yidhi. Laakiin suufiyada caalamku halyey buu u yahay, madaxayna ku sitaan, brofaylada u saaran yahay. Ilaahay muwaxidiin ayaga fahme Allah keeno. Waxyaabihii Dimashq ay bartay weeye xagga diinta, inaan qolo walba maxaa tahay baad dhihi. Qofka muslim hadduu dhaho muslimkee, waa inuu ku dhaho sunni baan ahay, sunnigee? Suufi waa inuusan ahayn, salafi yahay. Markaasaad leedahay bal aan iswareysan meesha annagu yaa tahay, yaa kasii tahay aan isdhahno. Xagga diintaadu maxay tahay? Anaa muslim markuu ku yidhaahdo, wa min ayi muslimin anta baa muslimkee waa muslimkaas ku dhihi anaa nusayriy calawiy hadduu ku dhaho, maca salaama waa ka tegeysaa, la tukan mayso walaalkaana maaha, jinaasadiisna ma tukanaysid. Suufiyadina waa joogaan, niman salafiyiina oo Ibnu Taymiya xertiisii ay waxbareen iyo Ibnu Qayim Aljawsiyana waa dhooban yihiin, inkastoo laga badan yahay. Waxaan kaloo Suuriya kula kulmay. Suuriya waxay leedahay Dimashq qadiim iyo Dimashq oo jadiid ah oo cusub, yani casriga dambe oo muraayadahan iyo diyaarahan dabaqyada leh. Tii qadiimka ahayd baan aaday marka si aan usoo barto.
Ilaahay amarkiisa taxi baan taksiina inta lacag siiyaan qadiimka igee, ma lagu noolyahay? Ma lagu nool u dhaa, maxaa ka rabta halka? Waa laga guuray waa hore, waa mahjuur, waa meel aniga igee baan iska dhaaf. Meeshii baan tegey, hal albaab iyo laba albaab ila laga galo, gudaheedu waa wada mugdi, nalal ma leh, waa dhulkii hore oo dhooba iyo ka samaysan dhagxaan iyo dhis isku xiran. Wixii baan dhex lugeeyey, waxaas leeyahay dhulkii saxaabada iyo ay mari jireen waay. Markaasaan ka baqa bahalla inay iga soo baxaan. Cabaar markaan ku socday, mana aqoono toosh iyo waxbaan soo qaadan lahaa, dib baan uga soo baxay. Cabaar baan daawado, waa ka soo lugeyey, kadib baan gaari soo raacay. Waa waxaan kusoo arkay Dimashq. Waxaan kaloo isku dhacnay odaygii safiirka Soomaalida meesha joogay. Xog waxaa la gaarsiiyey ah wiilkan yari wuxuu wataa baasaboor diblomaasi. Ilaa dhalinyarada markaan sheekeysanayno, maxaa ku timi? Aniga waa ku faanayaaba, sidinoo kale ay malaysan diblomaasi ama iska dhigi laba. Xogtii ma qarin, wixii baa isgaargaaray Soomaalidii. Odaygii baa warku gaaray. Xasan Muuse Tarey baa la oran jiray odayga safiirka Soomaalida meesha ka ah. Odaygii nin buu ii soo diray, wuxuu yidhi ha ii yimaado. Anna ma ogi hawshaan in igu colaadinaya. Baasaboorkaygii iyo barnaabulaygii waxaygan soo qaatay, labiskaygii. Waxaan u joogaa Dimashq hadda lacag inaan aruursado oo si aan safarkayga usii wato, ee wax kale hadda aan meesha ka sameynaya ma jiraan. Xafiiskii baan ugu imid. Keen buu yidhi baasaboorka diblomaasiga keen buu yidhi, ood Nairobi ka soo iibsatay. Waxaan ku yidhi baasaboor ani aan leeyahay adig kuma siinaya, ujeedda kaleood iigu yeertay ii sheeg. Waa lagu xirayaa buu yidhi haddaadan baasaboorka keenin, dowladdan kuu gudbinayaa. Dowladduna haddii aan mar iraahdo ninkan wuxuusan ahayn buu sheegtay, dib damba laguma arkaayo. Hadda u sheegana saaka, maxaa saa ugu dhiiran tahay buu yidhi. Laba diblomaasi baa nahay war aniga adiga, waddanka sharci baan kusoo galay, diblomaasi baan ahay, adna diblomaasi baa tahay. Hadday i weydiiyaanna dee dowladda adig ku siisay anba i siisay. Waa bug buu yidhi, waxaaga Nairobi kasoo bugay, yaa kuu sheegana warkaas? Waan maqlay buu yidhi, xaqiiq maahan baan ku yidhi. Car dacwood waa isku qabs, booskaan kugu qabsanaya safaaradnimo, safiirkan waa cayaaraysaa. Odaygu wuu shakiyey, war ninkan yaa ii keenay? Wuxuu u yeeray marka nin seedigii ahaa, Cabdi Cali Magan walaalkiis Maxamuud Cali Magan, oo qunsul ka ahaan jiray America oo markaa meesha nala jooga. Wuxuu yidhi orbal ninkan ka soo qaada baasaboorka, waxaan siinayaa buu hadduu rabo service midka la yihahdo dadka safaaradaha ka shaqeeya ay qaataan, laakiin diblomaasi ma qaadan kara, ninkan yarkaa ee ka soo qabta. Qoladaa shir ila qaadatay bal inay baasaboorka iga qanciyaan, xataa lacag la ii sheego. Oday baasaboorkan iska dhiib, waa yar tahay adigii inaad diblomaasi qof walba ku fahmaya, meelna kuma gaari kartid. Haddaa hadda ilaa halkan ku timid nasiib baabaad leedahay aan lagu xirin, inay cabsi geliyaan bay dabceen. Adinku soo kuwiina ma wadataan baan ku yidhi. Haa, nin qunsulle iyo waxbay soo ahaayeen kuwa ii soo diray. Markaasay yidhahdeen haa, kiina waa wadataan, kiina dhiiba haddaan ma yeelaysaan. Annagu dee dowladdan u shaqeynayna, adigana wiil yaroo hadda soo baxay baa tahay, dowladna umaada soo shaqeyn. Marka calaa ayi xaal ma dhiibayaan ku yidhi. Waa lagu dacweynayaa baa la yidhi. Dacweeyaan ku yidhi. Waa la ii hanjabay bas. Hadhow markaan soo baxna Maxamuud wuxuu yidhi waa madax adagta aniyo, waad ku adkaysatay baalkaaga. Waa ku adkaysanayaa baan ku yidhi. Waxaa weye lacag baan kala soo baxay, waana ku soconayaa insha Allahu tacaala. Nina da-deeda hadda waa muuqataaba inaad yar tahay. Qolada aeroboorka way arkayeen baan waxna imay dhihin. Calaa ayi xaal odaygii waan ka diiday, odayg waa ii carooday. Waagi dambaa markaa niman soo wadana gurigiisa ugu tagnay aan raalli gelino, waa isii xanaajiyey. Odayg qaraabaan ahayn, odayga waa yeelkii abaa la yidhi waa iska raalligele, baasaboorkaaga u diid, laakiin adeer raalli ah waa isku dhacana dheh. Xasan Muuse Tare waa reer Sharmaaka waaye. Gurigiisaan ugu tegey, isagoo habeen meesha gurigiisa ku shaahaynaya oo haween badan ay soo salaameen, ay ku jirto xaaskii Cumar Xaaji Masalle iyo laba bah buu lahaa, gabadhii reer Warsame ayaa soo dadkii soo salaama, anna waan soo salaamay. Saasuu ii fiiriyey, ma wiilkiiba uu yidhi. Ninkaasi aniga iskuma fiicin, ninkaas iga fogey u dhah. Qoladii la socotaa waxaan ku yidhi ninkaan inaan raalli geliye ma raba, iga daaye, waxaygaan iska wadanaya. Ayaga marka waxay iga baqayaan inuu culeys ii keeno, inta warar iga dhiibo oo dowladdu ixirta iyay ka baqayaan. Dowladduna ninkan safiir ba u taqaana, hadduu war dhiibo oo wax un qoro waa khatar buu gelin karaa. Laakiin dowladdii asaga wax usoo dhiibatay, ninkii safiirka ka dhigay Dowladiis waa burburtayba. Maxamed Siyaad Barre Buurdhuubo Gaduu fadhiyaa, Gado. Xamarna Caydiid iyo Cali Mahdi isku haysta, oo Cali Mahdi wuxuu leeyahay madaxweynean ahay, Caydiid oo lahaya maya ma tiidi, anaa kaa xoog badan, anaa madaxweynaha. Cali Mahdi wuxuu dibadda u diray, ra-iisul wasaare u doortay ninka la dhihi jiray, ii sheeg, Cumar Carte Qaalib, oo dibadaha wareegaya, safaaradihii badbedelaya. Safiirkii wuxuu ka saaray safaaradda u jooga Soomaalida, Sandheera nin la yihahdo u joogay Imaaraadka, wuu bedelay, mid kaleu geeyey. Kuwii joogay, ii sheeg, Iiraan wuu bedelay. Saasuu u bebedelayay dad. Marka ninka asagaaba hallu ku taaganba inuu ninkaasu soo maray ku xiran tahay meesha la yihahdo xilka ku wareeji qunsulka ku-xigeenkaaga ama hebel kale. Waxaana loo tirinayaaba inuu qaraabo leeyahay Maxamed Siyaad. Adigu looma imaan, isagaaba naftu haysaa. Marka hadduu aniga buuq isku furo, anigii hawshayda haddana isku sii furo, dhib bay ku noqonaysa. Marka waxba uma qabo yiri, laakiin yaan isu imaanin ninkaas, sonkorta ay u kacaysa haddaan is aragnu yiri. Waa yaara adeer, waa macsalaama. Muddaan meeshii joogay, meel 100 ka hel, meel 200 ka hel, qof kale 100 ka hel, mid dibadda jooga, wixii isugu keeday 600 baan helay. Bishii marka la gaaray Mars, January baan soo galay, ilaa 600 baa ii ururtay. Markaan inaan dhaqaajiyaan rabaa. Bariga Yurub waa haystaa, Turkiya marka laga tago, Greega, Bulgaria, Hungary waan haystaa. Haddaan rabo kuwaas inaan ku dhex socdo, ee dhex socodkoodu inay kharash iga dhameeya maahan. Waxaa ii fiican anoo inta tigid hela toos ugu dega wadamada Yurub ta galbeed ama Central Europe, xataa Switzerland iyo Austria iyo. Tigid baan soo goostay markii 600 ii gaadhay. Xaaji Bus Service, bas la oran jiray oo magaalada Dimashq ka baxa, Dimashq iyo Istanbul buu 24 saac buu soconaya, ayaan goostay. Ma aqaan 40 iyo 50 dollar wuxuu ahaa iyo 70 adugu wuxuu ahaa, ma xasuusto. 500 iyo xoogaa baan xagga la tegay Istanbul. 11-kii waxaan dhaqaaqay Abril ayaan ka dhaqaaqay magaalada Dimashq 92-dii. Habeenimaan waxaan marnay xuduudda wadanka Turkiya. Marka habeenkii custom bay fadhiyaan, dadku waa soo marayaan, anna waa dhiibtay. Askari weeye marka oo waxa immigrationkooda askari labisan waa. Saasuu fiiriye, anuu ifiiriye, maba sii daahinba, waad yar tahay iyo midna ima dhihine, welcome buyo, Turkey soo gal. Turkiyan kusoo xarooday, awalba fiisahooda waan watay. Waagu markuu baryo basku wuxuuna keenay Antakiya. Antakiya waa magaalo horey loo halaagay, qeyb hore ka mid a oo Qur-aanka Alla ku sheegay: wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnain fakadabuuhuma facazazna bihaalithin faqaaluu ina ilaykum mursaluun. Magaalo loo diray laba rasuul oo intay diiday mid saddexaad lagu xoojiyey, oo markaa ay beeniyeen, oo hal nin uu ka rumeeyey, Xabiib Najaar la yidhaahdo, ninkiina ay dadku dileen, dabeedna Ilaahay magaaladii halaagay. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaai wamaa kuna munziliin in kaanat ilaa sayxata waaxida faidaa hum khaamiduun. Qaylaa lagu halaago, lagu dabarogo ayagoo dhanba. Magaaladaas waxaa laisku raacay Antakiya inay tahay. Markaan subaxi waagu markuu baryey, nin Suuriyaan ay garab fadhiyaan weydiiyo, waxaan idhi: "Shuu ismi hada albalad?" Magaaladan magaceed baan ku iri. Markaasuu yihi: "Antakiya waa, ma taqaanid miyaa?" buu yidhi. Antakiya waa laga quraacanayaa meesha. Waxaan kaa iloob, waxaan soo gataa aniga rooti iyo sardiina. Sardiin waa malaay saas u balbalaaran oo isagoo yar yara ku dhex jira gasacadaha, oo aada u macaan oo xoogaa kuuskuusan, oo rooti macaa saliidiisii wata. 20 xaba camal waa soo gata. Maxaa yeele waxaa lihi Turkiga koobka shaah haddaa cabto hataa qaali, iska dhaaf wax kale. Rooti waaweynna waan soo gatay. 24-ka saac waxaan rabaa meeshaas aan sii marayo koob shaaha mooye inaan Turkiga wax kale ka cabin. Mintid baan ahay, mintid xagga dhaqaalaha. Marka meeshii baan shaaha ka cabaynay, tuulada degmadii buu ii sheegay. Markaasuu yihi: "Magaaladaas maarata meel buur madow oo saa u daba rogan waa magaaladii hore Antakiya la halaagay kulaha." Waa naxayba, subxaana Allah. Oo weliba waan kutusayaa buu yiri, soo waday meel yaroo taagaan fuulnay. Meeshii buu tusayaa, xabad maarla booraha u shidan halkaas koonahaas ilaa koona waa magaaladii xagga buurta gadaasha waa isla iyadii.
Ilaahay baa halaagay. Markaasaan ku yiri, ma magaalada lagu sheegay baa suuratu Yaasiin? Haakada wajadta buu yiri, waad heshay buu yiri. Inaha hiya, waa suuraddaas qudheeda, waa magaaladaas. Lugaha ahayn waayo, aniga waa baqay. Subxaana Allah, waa meeshii ugu horeysay oo aan arko ummad in lagu halaagay oo Ilaahay ka warramay, iyo sida isaga daawanayaana caadi u yihiin, iskaga qaqaawan yihiin oo diin iyo aana dan uga lahayn. Ilahay hadduu qalbiga ku xiro waa wax kale. Waan istaagay, waan warwaray, shaahi baan cabbi waayey, anoo dhididayaan gaarigii galay. Baraf baa da-aya, anna waan dhididaya. Kursigii baan fadhiistay, Ilaahay baan ku tasbiixsaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele, wamaa tugni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun, Allah yidhi. Aayadaha iyo digniintu waxba uma taraan ciidan waxba rumayneyn. Nin maalin walba waxaan dul maray ee arkaya aan dan ka lahayn ka war. Maalintii ilaa barqadii laga gaaray gaarigu una sii waday, waxba ma cunin, duhurka xataa waxba ma cunin baan u malaynaya. Naxdin meesha aan ka naxay Antakiya oo buurihii madooba oo garanaysaa dhul rogo inuu yahay dhulka. Habeenkii waan sii soconay, habeenkaas dambe 24 saaca ballantu ahayd. Habeenkii dambe intaan la gaarin baan waxaan sii marnay Ankara. Ankara anoo meel shaah ka cabaya gaariga iga tegey. Niman askaraan u sheegay, moota igu qaadan oo iga dabageeyeen. Gaarigaan kasii daba tegay, Istanbul baan tagnay. Marka subaxaan soo baxay, subaxiisii kale ayuu Istanbul soo istaagay oo baraf miiran, weliba dhanka Yuruba. Istanbul labay u qaybsantaa. Buundadan weyn ee Istanbul isku xirta ee la dul saaray Black Sea, meesha iskaga yimaadaan baddan cad iyo badda Mediterraneanka iyo badda Black Sea la meesha iskaga yimaadaan, ayaa buundo dheer la saaray, Turkigu saareen, oo Istanbul labadeeda qaybood, qaybna waa Yurub, qaybna waa Aasiya. Qaybta Yurub wey marka midda shidan oo badan oo magaalada weyn ah. Halkii baan tegey, hoteelo yar yar oo u dhow walbaan Soomaalida ka wada sheekeysanay. Hoteelo raqiis oo $3 iyo $4 jiro u dhow oo dadka iska tabarlowda ay masaakiinta tabarta daran ay iska degaan. Hotel marka afar dabaqa oo meesha aan ka fogeyn ayaan imid. Hotelkii nimanka Turkiga aan la hadlaa, $3 bay igu tilmaameen, lacagtii baan iska dhiibay, waa degay.